Xasan ama ha yidhaahdo Xamar baan waxaan ka dhigayaa maamul goboleed, isaga caqligiisa waa la tahay, laakiin uma hirgelayso, uma soconayso. Gobolkan hadda uu leeyahay Shabeellada Dhexe maa layidhaha, maaqaan Koonfur Galbeed ka tirsan oo biimaalka iyo degan yihiin. Horta mar horaa laga gooyo, asaga Koonfur Galbeed baa lagu dara, iyaguna yeeli mayaan. Asaguna hadda wuxuu maaminayo uma soconayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dastuurkii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo waxaaba lagu jexjeex gudihii baarlamaanka Puntland iyo Jubbaland. Dagaalkii uu kula galay dowladnimada Soomaaliyeed iyo shaatigii iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed lahay baarlamaanka gudihiisa ayay baal firimbi qaateen, dood culusna way ka keeneen. Waxay taagan yihiin Xasan dalka shalay dictaatoriyad laga soo celiyo, ma wuxuu rabaa dictaatoriyad inuu ku celiyo? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe lacag kala cunay ayay ogaadeen in baashan shaqeyn weyse. Baarlamaanka markii la dhex geeyey oo Aadan arko inuu fowdada cerka gashay, wuxuu yidhi: "Saaxiib, baasha waa noo xiran tahay." Meeshu wixii ka dhacana badbaado ummadda Soomaaliya ka dhacday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu yidhi xildhibaanada maanta waa maalinta keliya ay ugu wanaagsanaayeen ee dalka ka badbaadiyeen dictaatoriyad iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu jeebkiisa ku dhaco. Guul bay maanta soo hoyeen.
Haddii uu meel jarayana Beledweyne ka weynuu maamul goboleed uu aqoonsan lahaa. Oo wax ka soconayo horta lama arko. Ninkii shalay baarlamaanka xarunta Ibliiska inta jooga wax dharbaaxyeynayana gobolka Gadana duruuftan u saamaxayn maamul goboleed oo maamul goboleed ma noqon karto gobolka Godool, lama ogola, dowladaha la dariskaana ma ogola, ayaduna ma noqon karto. Xasanse waa rabay caqligiisa inuu meel dad ku sii jeediyo. Xasan waxaa loo ballansan yahay 15-ka Mey, haddii Ilaahay idmo, bilaana ka xiga. Bilahaasu markay u dhammaadaan inta ka sokaysana waxaan u malaynayaa shirka la isugu imaanayo qolada UN-ka inay isku keeni doonto. Xasan labuu option noqonayaa, labuu option noqonayaa: inuu Kambaala Accord-kii loo noqdo, Uganda la tago, inuu meel dhexe wax soo dhigo. Labada horta waa midaas oo Soomaali weyn ay indhaha ka eegayso. Haddii uu intaas diidona, sidii Cabdullaahi iyo ay ku tageen oo kale asagana isaga tegi doonaa, iska baxaa la dhihi doonaa. Isaguse waa isku aad-aadinayaayo, lambara waa isku aad-aadisanayaayo. Wuxuu isleeyahay systemkii aad wax ku helido, wax ku baari lahayd raadi, laakiin waxba kama soconayaan. Hadday wax u soconayaan, kii shalay asaga ka horreeyey oo meesha uga tegey waraaqay uusan gareeyey meeshay yaaleen. Xasanna qashinka ku shuba, kuwaana qashinkaa lagu darayaa. Horta masalada socotaa waa masaladaas. Midda Puntlandaa soo hartay. Faaisa badi waxay ka dagaalantaa Puntland jiritaankeeda. Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow bay Faa'iso warkeedu u dhacaa. Aniga Puntland haddaan ahay, maxaa ii qorshaysan? Maxaan wataa? Xageen rabaa? Yaan la socdaa? Maxaan damacsanahay? Horta Puntland anigu waxaan u haystay dad caqliga iyo maskaxda iyo wixii soo dhacayba waaye aragnimo inta ka qaatay dhisan baan u haystay. Siciidani iyo Puntland markay noqotona, horta Puntland baa weyn oo Puntland baa culus. Siciidani xilkan waa yimid, kuwa ugu horreeyana waa ka tageen, kuwii soo dhisana aakhiri aadena waa ka tageen. Asaguna hadduu cimri Ilaahay uu siiyo ama madaxweyne ha noqdo ama meeshuu
War waan idin salaamayaa Faa'isee, Naciime iyo Maxamed Cali iyo kuwii gabadha Marwe iyo salaamo ah.
Calaykum asalaam waraxmat. Maxay ahayd toonay Puntland marka Siciidanina meeshuu doonaha aado ama madaxweynaha aado ama maxay ahayd toonay meeshuu doonaha aaday, Puntland waa un haraysaa. Masalada meeshaan taallaa waxay tahay markaa Puntland dhaqdhaqaaqa Xasan uu ku dhex darsaday ma 24-kii sano ay jirtay baa waxaa lagu bedelay 24 saac bay burburaysaa, oo burburkii uu Xasan ku riyoonayay baa rumowday. Ma waxbaa yacni maxay ahayd toonay iska bedelayo oo dadku intay kacaan baa dadka laleeya waa lagu dhex beermay bay iska qaban doonaan. Masalada horta waxaa fiican in gunta hoose loo dego oo xaqiiqda hoose la ogaado. Siday rabtaa Puntland? Xagay ku socotaa Puntland?
Ma nimanka ciidanka samaystay oo Garowga joogoo yidhaahda unukaalebaa unukaaladiyaa dhaboobaysa oo way kala socotaa. Shacabku inay isku soo celiyaan ma ku jiraan? Siciid Deni han weyn oo caalam Soomaaliya waa uu ka leeyahay. Waa marka xaqiiqda ay noqoto qofka bini'aadanka in la mar habaabiyo ma aan meel seerta dabaro ha dhigto ama ha la doorto ama yaan la dooran, laakiin shakhsiyadka Soomaaliga oo muwaadiniinta ah oo Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Laakiin masalada taal Laakiin masalada
Aad iyo aad. Maasha Allah. Wataa hadalka muhiimka in adeer taas ma kaa jahil bixiya markaa soo dhigto
ukaada aan kuu
Maya.
halkaas kaaga jahil bixinaya.
dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Niciimo, xilli dambe ii tahay, waa seexanayaa, bal adi 5 minutes igu
Iska seexa, iska seexa in adeer mucaarad ma raba aniga.
Waa may mucaaradnimo Maya, waa may de masiir horta kama hadlaysaan, horta fiiriya horta Niciimo
Meel baan u socdaa. In adeer horta waay gabadhu ha soo dhigta de Bashiirow, ilaah kugu dhaashay muud ka gal.
Amay way soo dhigtay, way soo dhigtay marwada, way soo dhigtay.
Farxiyo Farxiyo soo dhig in adeer.
Hadda gabadha way soo dhigtay, muud bay gashay way soo dhigtay.
Ma soo dhigin wallahi way wadaa in adeer muhiimkeeda Siciid Deni waa madaxweyne, waana soo socdaa, waana musharax.
Maya.
Warada horta Niciimo horta update maba tihide.
Waxaa wadata caalamkaa wata Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka Daacish la dagaalay, waa ninka Shabaab la dagaalay, waa ninka dalka iyo dadka lagu aamini karo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Xasan Sheekhna waa loo sheegay.
Haye haye waaye bal hadalkaysii, bal update yaraan kaa daba geynayaa.
May fahantay? Maanta Koonfur Galbeedna waxaa la yidhi hadda doorashada samee, 100% Siciid Deni garab istaag. Jubbalandna waa garab taagan tahay. Xildhibaanada ka iman doono Somalilandna maanta Buur Madow baa gacantiisa kusoo xulaya, Siciid Deni bay garab taagan yihiin. Inaadan intaas waa kuu hubaa. Tii Puntlandna waa bilaabatay, Siciidna waa musharax.
Caqligii Dhaban Cad iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Carsha halkaa la fadhidaa, soo ma ogid?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa horta Faisoy, horta Faiso waa update horta.
Aday kuu taala Wixii kale iguma socdaan intaa dhegeysta waa intaa.
Horta Niciimoy horta Horta Niciimoy, aakhiriya adduun midna lama socotid. Horta Odawaa waa la bedelay, waxaana lagu bedelay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ah akademiga Turkiga.
Kula
Soomaaliyana Turki baa la wareegay, Imaaraadkiina waa laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuudna 2 sano oo extension ku darsanaya, ama ku farax ama ha ku farxin, doorasho dhacaysana Soomaaliya may ma jirto. Horta maya
Marka adigu sharci daraa go'aamisay.
Bashiiro, Ibraahim yuu yahay?
Maya hadda aniga
Naciim, inaa iska aamustid Allah kuu kasa. Ibraahim yuu yahay?
Ibrahim waa Abgaal de, wallahi qabiilkiisa ma aqaan, like I think inuu Abgaal yahay, laakiin waa akademiga Turkiga weeye. Odawaana waa la bedelay, wasiiradii baa maanta cunay. Soomaaliyana ninkan diyaarado Soomaaliya hadda waa isku aaday, laakiin arrinta ay ka hadlayso horta Faiso eed waa kuusoo dhigaya. Horta adi mid baa ku saxan tahay. Sax.
Maanta meesha ka socda iyo waxa ay Naciimo iyo Dhaban Cad iyo Siciid iskula daba socdaan iyo afarta xildhibaan oo Dhulbahanta saacadda idinkaga dantay meeshaan ma joogto.
Doorasho iyo baarlamaan bay ka hadlayaan, moogta Soomaaliya lagu kala cararay.
Meeshaan waxaa joogta wadankii waa la afgembiye, Turki baana qabsaday. Intaasaan ka hadlay aniga.
Hadda waa saabade, Soomaaliya Turki baa la wareegay. Marka Niciimoy, Faiso way kaa saxsan tahay. Marka waxaa fiiri, marka Puntland maxaa loo baahnaa? Hadda Deni keligii cunow keligiis cunow keliga celceli baa maanta haysato, oo dee dadkii waxgaradka ahaa oo dee wax kala goyn jiray oo siyaasiyiinta ahaana gacanta kuma hayo. Dee ina Dhabancad iyo ina Caarshe oo asaga boorsooyinka u sidoo dhahaa, xitaa ma dhahayaan khaladka aan ka qaban karin, wax kasta yees dhahaya. Horta mataqaanaa la socda oo dee hadda rag la taliyay ma joogo. Marka Niciimay, adigu hadda waxaad ka fikiraysaa xildhibaanadii Puntland iyo Dhulbahante. Waa runteed Faaisa, way kaa saxsantahay, sideed xildhibaan bay leedahay. Weligeedna Dhulbahante xildhibaanada afar iyo afar, xilligii Gaas Cali Khaliif iyo mataqaanaa iyo Gaas waxay u kala qaateen afar iyo afar, sideed xildhibaan wey. Horta meeshan waqooyi barigaan aad waqtiga badan iyo juhdiga aad gelinaysid, Dhulbahanta sideed xildhibaan buu leeyahay, aqalka sare iyo aqalka hoose. Horta midaas Ilaahay ha ku salansiiyo. De horta Puntland annaga iskale, waa deegaankeeni, laakiin dee Puntland badbaadadeeda waxaa laga rabaa ninka marka hogaanka u haya iyo mataqaana xaaladda ay taagan tahay. Asagaa la rabaa inuu ka saaro, asagaa la rabaa dadkii mataqaana wadanka wax waxgalka u ahaa inuu u yeero.
Maya, ani waxaan rabaa Bashiiro, aniga waxaan rabaa, fiiri, aniga waxaan rabaa maya, aniga waxaan rabaa oo aniga aragtidayda ah.
Asagay ka go-an tahay, laakiin asagoo hadduu talada isku soo koobo Faisoy, dee mataqaana ila nin walba uu danaysanaya.
May maqlaysaan horta?
Marka ha ha Ha.
May maqashaa, Bashiiro? Aniga waxaan rabaa aragtidayda, ma aha nimanka mucaaradka oo Cali Xooshiya u yeer iyo ina Diyaaniya ma aha. Nimanka waa safkaas, waxay la jiraan Xasan Sheekh Maxamed, iyagay la shaqaystaan. Waxaa la rabaa inuu intuu baarlamaankiisa hor yimaado, waxaa jira inuu baarlamaanka u sheego khatarta soo socota, dadka reer Puntland u sheego. Fiiri Naciimo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aanan bedelinin dastuurkii, oo aan dastuurka bedelin, Oo keliya cunaqabatayn nagu sameeyey oo arrimaha masiiriga aan dastuurka ka bedelanin oo cunaqabatayn nagu sameeyey baa Puntland uu isugu yeeray masiirkeeda inay ka tashadaan Saciid Cabdulaahi Deni. Dhegayso kuu sheegay ee uu isugu yeeray. Hadda ay ka khatar badan tahay qodobadan hadda shalay la furaayey, maxaa ku jira mataqaanaa? Maamul goboleedyada intee laga dhigaa? Ereyga ma in Laascaano loogu soo daraa u qabtaa? Waxaa loogu soo daray Shabeellada Hoose iyo Banaadir in state laga dhigaa la rabaa. Ma fahmaysaa? Waa sababta uu u leeyahay qodobka ugu soo daraa lambar qodobka shanaad ee ugu jiro maamul goboleedyada intee laga dhigaa.
Okay, markuu adiga marka Faa'iisoy sidaa sameeyo, maxaa xal u ah Puntland?
Waxaa la rabaa inuu dadkii reer Naciimo, Naciimo, bilaa caleyk.
Adiga ay kula tahay, adiga maxay kula tahay marka? Ila talaa la rabaa.
Naciimo, fiiri, waxaa la rabaa dadkii aqoonta lahaa oo reer Puntland intuu u yeero Siciid Cabdulaahi Deni uu dhaho warka Soomaaliya waa lala wareegay.
Wuu wataa Maxamed Maxamuud Dhaban Cabduu wataa Wuxuu wataa muxuu ahaaye madaxdii waxgaradka oo dhan.
Dhaban Cadde muxuu kala ogyahay iyo Carshe maxay kala ogyihiin?
Maya, u kaadi. Naciimo, u kaadi.
Dhaban cad muxuu kala goyn karaa moogtaa
Nin jaamici oo digrii wata weeye.
Maya, U kaadi, u kaadi, Naciimo.
Dhaban cad dhaban cad waxba ma kala goyn karo.
Okay, Faa'iiso, marka maxaa u hirgelay? U kaadi.
Waxba ma kala goyn karo moogtaa dhaban cad.
Faa'iiso, maxaa marka u hirgalay hadda asagu wuxuu rabay?
Madaxweynaha mustaqbalka Puntland soo socda weeye, ka naxow nafta waa aday kuu taallaa.
Dhegayso, maya, maya, u kaadi, Naciimo.
Taala aniga talas iga noqo, Bashiirow.
Okay. Marka okay, marka haddii uu shala baarlamaanka uu keenay, maxaa hagaaga, Faa'isa, marka oo isdil iyo aan ahayn ma la ogol, ma la ansixin barnaamijka
Inaadeer inaadeer fiiri, inaadeer fiiri, shalay baarlamaanka Soomaaliya horta nimankii ku dagaalamay waxay ahaayeen nimankii reer ii sheeg Jubbaland iyo nimankii reer Somaliland iyo group waxoogaa soo raacay oo reer koonfureed ah. Laakiin nimankii shalay baarlamaanka gudahooda ka dagaalamaya reer Somaliland, Jubbaland saddex xildhibaan keliya ka maqnay. Puntland wixii xildhibaano aan dirsanay laba owr tabla ah. Horta in Dhaban Cad iyo Qarshe loo diro maba ahaynba, laana in loo diray ahayd.
Maya, adigu Maya, adiga labalabayn.
Sug horta kuu sheega, sug horta kuu sheega,
Faa'iiso.
Dhaban cad baa kala Faa'iisa waana daba taagan tahay.
Wixii ma hirgalay? Ma isug, wixii ma hirgaleen?
Dagaalkaygii ugu dambeeya hadduu
Bal u kaadi, Naciimoy, u kaadi. Ma hirgaleen wixii uu asaga u watay mise waa fashilay?
Abaa wuu hirgalaaya. Fiiri. Fiiri, fiiri, inaadeer, shalay markuu meesha imaado uu dhahay saddexda qodob ha la ii bedelo oo dagaalka dhacay, wuu soo tabaabushaysanaya Xasan. Shantaa qodob waa marsiin ya.
Xaguu keenaa marka? Xaguu keenaa? Xaguu geynaa marka?
Faa'iisa wallahi Siciid waa la dagaalsan tahay nin kasta uu wado
Sug, u kaadi, u kaadi, Naciimoy, bal u kaadi.
Maya, wallahi lama dagaalsan abaayo, fiiri.
Wallahi nin kasta uu soo xusho waad caynaysaa something wrong.
Aniga fiiri. Aniga maya, maya, maya.
Waxba oo shacabkaa ku kicinaysaa oo waxba iga kaa dhex muuqda.
Ani horta fiiri, aniga horta midaan kuu sheegaa. Naciimo, Naciimo, dhegayso.
Inaadeere wallahi waa kaa shikisana boqolkiiba 100.
Naciimo, horta i dhegayso.
Kuu keensadaba waa doqon, kuu keensadaba waa handicap, kuu keen wixii la soo dagaal dadban baa ku wadaa.
Ani Saciid Cabdulaahi Deni. Ani ma dhihin waa handicap, abaayo, waa handicap kuma dhihin.
Niciima, aduu qabiil baa wax ku difaacaysaa haddaad problemku hayso waa intaas.
Goorma waayahay Maxamed Maxamuud Dhaban Cadaan hadda aad daba taagan tahay, mixil buu hayaa? Waa may, waa only guddiga doorashooyinka loo soo xulay.
Ani waa handicap kumaba dhihinba.
Haye.
Fiiri horta, ifahan, waxaan ku idhi meeshaan rag bay rabtaa, meeshaan rag maqaawiilo madaxweyne u baahan tahay ya.
Ragga uu wata marka maxaa ka hadlaysan? Yacni waxaad diidan tahay nin Cumar Maxamuud inuu wato oo uu u magacaabo guddiga doorashooyinka only waa intaa.
Walaadha ani Cumar Maxamuudkan iyo waxaa laga sheekeeyay shaqada kuma laa xawla walaa quwata. Naciimo, meeshaan waxay u baahan tahay meesha waxay u baahan tahay dhegayso.
War war Faiso, Niciimo soo fahmaysaa, Niciimana dhaban cad baa u muuqda, adiguna Puntland baa kuu muuqata, marka waa kala fogtihiin.
Meeshaan waxay u baahan tahay Ilkajiir in loogu yeeray u baahan tahay. Meeshaan waxay u baahan tahay Daahir Mire Jibriil in loo yeeray u baahan tahay. Meeshaan waxay u baahan tahay raggii lahaanshada lahaayay u baahan tahay. Meeshaan dadkii Puntland badbaadin lahay walaal u baahan tahay. Adigu dhaban cad iyo isku qabiil laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inaad inta wax waa ogyihiin, inta waa la socdaa. Rag aqoon-yahana oo dhalinyaro ah oo wax bartay oo hoggaanka wuxuu maanta u dhiibtay PhD holder wata ee kuwii caanaha watay oo hadda kow buuggii qalinka qaatay ma wato.
Niciimo, adigu dhaban cad oo boorsada Deni u sida looma baahnee, talaa loo baahan yahay.
Laban cad inaadeer waa nin accountis bartay, waa nin digrii wata, waa nin 12 luqadood ku hadla.
Asalaamu calaykum Nicimoy.
Orodoo keen nin jaamacad digriya ka soo baxa.
Islaamaha
Aniga jaahil ha igula wareegin ba'na qoro magaciisa loo akhrinayo.
Nicimoy dumar Nicimoy Nicimoy, Nicimoy, dumar ha igu noqonina, ma hadalkana siisaan cawre waan dulqaadan waa dhegeysanay.
Inaadeer may sheekada wixii Dani la socdaba waxay ku leeyihiin haddii Cumar Maxamuud u gartaa in caayaan.
Waxaan rabaa maya, waxaan rabaa Maxamed Caliyo horta dhibkana haysato waxa uma taqaanaa, dhibkana haysato waxa waaye annaga reer Puntland haddaan nahay dhib gooni ah ee Soomaali qabinaan qabnaa oo gooni nugu ah. Dhibkaa goonidu nugu ah waxa waaye qabiilaa gooni nugu ah. Qof walba qabiilkiisa marka lasoo gaaro dagaal uu gelaya.
Of course qabiil baa ku wada joognaa.
War ani waxa aan ka hadlaa waxay tahay, war aniga mucaarad ma ihi, aniga gabar reer Puntland aan ahay, Saciid Cabdullaahi Deni aan taageersanahay, laakiin aniga Puntland meesha u socotaan arkaa, ma ogtahay?
Wallahi taageersaneen iyo bilaahi Tallaahi waxa la socdoo dhan baa baalasha ku rabtaa.
Meesha Meeshay u socotaan arkaa, meesha u socoto waxay tahay tan ragay u baahan tahay.
Oo Oo Nicimo Faisa hadday ku tiri raggii maqaawiirta ahaabaa loo baahan yahay, macay baa intaasi?
Ilaahow gaalnimo igu dil baan ku oo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay iska dhigtaa muxaafid, laakiinse
Intaas cayb maaha, intaa cayb maaha Faisoy.
Maya, Faiso Faiso leen bay raacaysaa.
qof kasta oo Siciid Deni la shaqaynaya baa la shaqaynaysaa.
Faiso leen bay raacaysaa. Faiso leen bay raacaysaa.
Inaad
Faiso leen bay raacaysaa.
Warba intaas cayb maaha.
caqliyana u baabi'isaa mana ka yeelayno.
Maya Maxamed Caliyow, ninkani dhaban cadka ka sheekaynayso walaa yaqra walaa yaktub, nin wax kala
In adeer
Ma ninka
goyn kara maaha.
marka adigaa wax og miya?
accountancy ka bartay? Ma ninka accountancy ka bartay?
Adigaa wax og iyo Cali Xooshkan horgalka ah in adeer digrii Haddana xil ma hayo, adaa xil haya, maxaa dalka usoo qabatay?
War nin wax kala goyn kara maaha ninkii wadato ma
Wasiir arrimo dibad iyo wasiir arrimo gudaha. War xanuun Cumar Maxamuud aad igu dhacay, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Annagana daaya.
Adeer cay ma aha. Fiiri Naciimo, sug sug Maxamedow, Naciimo.
Faa'iiso adigana xanuunkan Cumar Maxamuud aad taargetka ku tahay in adeer iska daa.
Adi Cumar Maxamuud iyo in adeer sug horta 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 aan isfahana Naciimo. Abaay maya, wallahi inaan qabiil ka hadlaynin.
Annaga hadda xil ma hayno, xil shaqo kuma hayno.
Abaay qabiil kama hadlayo, horta i dhegeyso.
Wiilkaasna toddobada nin oo guddi oo la xil saaray waxaad keligiis usoo qabsato waa only Cumar Maxamuud kuu yahay.
Horta qabiil kama
In adeer magacan Cumar Maxamuud waa baabi'isay nadaa annaga kolaba shakhsi ahaan anu waa ku dhibsaday. Iska daa wiilkaas.
Waa lama taabtaan, cidna iima dirsan, laakiin anaa sheegay.
Wiilkaasi xil ma hayo, shaqo kuma laha.
Naciimo, sugin adeer, one minute.
Waxaad taarget uga dhigatay, I don't understand, aad hadda usoo qaadatay qolkaaguu saaray adoo caynaya.
Naciimo, Naciimo, one minute.
Haye.
Naciimo, in adeer, one minute. Ninka la yidhaahda Cabdiraxmaan, Maxamed Cabdiraxmaan Dhawaan Cad waa ninka keliya oo Puntlanderka ah oo nagase Cabdullaahi Yuusuf ah oo nagu matala meel walba aan u dirsano oo weligii aan Puntland sug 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 Cumar Maxamuud maahe gabadheeda ma dhibaan baa qirayse.
oo madaxweynaha mustaqbalka Puntland usoo socda ah waana ninka Puntland sabata bixina waana PhD holder.
Sug Sug sug.
Haye.
Sug, weligii markuu majeertan isqabsado ma dhibaanka soo dhex gala, annagaa tol u ah. Idhagaysta ilma adeerayaan, horta qabiil xagga inaga dhiga. Puntland waa lama taabtaan. Dadkii xanuunsanaana meesha waa ku arkaa.
Waxa aan ka hadlayo feeristiya mataqaani waa adinkiisi soo tuuraysiine.
Sug sug, maya. Sug macnaha hal kalma keliyaan ka dhiibanayaa.
Horta waxa aan ka hadlaayo Maya maya halka maya
Sug. Soo tuur maahan.
Oo kaale midhibaanka dhaban cad difaacaya muxuu ahaa marka?
isuga horta horta maya isuga. Horta walaalayaalo isuga.
Waaba hawl kale.
Maya horta isuga bal horta horta isuga.
Faisa muud baa ku jirta bal sug anigaa labadayda kelmadood dhehe.
Maya aadhaadide horta isug isug horta waxa aan ka hadlaayo waxay tahay walaal mucaarad kuma ihi Dhaban Cad aniga bilaa caleyk.
Hadda maxaa ku sugaa? Bal sug aniga labadayda kelmadood aan dhahooda. Maya, mucaarad baa tahay kuma dhihin. Niciima hadalkan aadisay.
Mucaarad war maya Hadalka waxba ha istuurina horta sug bal hadeeraa soo gashay adiga waa lagaa horeeyaa sug. War aniga Dhaban Cad mucaarad kuma ihi oo Carsho mucaarad kuma ihi oo Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad kuma ihi. Waxaan idhi Farxiyana way maqlaysay, siyaasaddii Soomaaliya way adkaatay, doorasho looma socdo, wadankii hakaan fidaaraa qabsaday, diyaaraduu keensaday, ummaddii waa la kala jihaystay, Somaliland Israa'iilay dabada la gashay, halkaasay aaday. Dhimankii kale oo koonfur ahayd waxay dabada la galeen Turki bay dabada la galeen.
Okay, inaad hal su'aal keliya ku weydiiyo. Magaca Soomaaliya diyaaradaha kusoo qaatay.
Waxba hana weydiinina naga aamus Naciimoy.
Inaadan waayaday magaca Soomaaliya diyaaradaha kusoo qaatay, hubkii kusoo qaatay, ku socdaa, wax walba loogu siiyaa. Xasan Sheekh waxa uu samaynaya magaca Soomaali buu kusoo qaatay, anna Soomaaliyaan ka tirsanahay. Ma uga haraayo guri baan isku soo xiraa mise waa inaan la tartama? Inaadeer intaa keliya ii sheeg.
Eedhe, fiiri hadda kuwa hoos joogo qalbada jaban, fiiri idinkoo dhan horta qalbada idin wada jaban haddaaba jeerteen tihiin, wallahi qalbada idin wada jaban, idinkoo qalbada idin jaban tahana laidinka kala tegayaa. Mid baa hoos taagan Fahaysa waa isdhaqaysaa. War Saa'isa Saciid Cabdullaahi Deni mushaarna ma siiyo, dowladda Puntland uma shaqayso. Faa'isa waa gabar xora halkaa marta waxna kala falanqaysa. Dhaban Cad mucaarad kuma ihi, Carsho mucaarad kuma ihi, Saciid Cabdullaahi Deni mucaarad kuma, qofna mucaarad kuma ihi. Waxa soo socdaan arkaa aniga, qof wax kala garanaysaan ahay oo saxda iyo qaladka kala taqaana.
Okay, Guddiga doorashooyinka maxaa ku diidan tahay marka?
Oo qabiilka aan qalbada ka degina ahay, ani qabiil qalbada igama degin. Waxaan arkaa waxa soo socdaan arkaa.
Faa'iiso hal su'aal keliya haddaa saaka iga jawaabi lahayd.
Dhegaysta kuu sheeg, war horta dhegayso.
Puntland ma Soomaaliya ka go'day? Ma dastuurkii Puntland baa wax laga bedelay?
War fiiri. War go'itaanka waxaa ka hor war fiiri.
Ma musharaxnimada Siciid Cabdullaahi Deni baa diidan tahay? Maxaa diidan tahay?
Yahu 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 yahu.
Noo sheeg.
Doorasho ma dhacaysa Niciimoy, maxaa kaa khaldan?
Doorasho ma dhacaysa.
Doorasho maba dhacaysabe haa maba dhacayse.
Ninkaan gudnimada raboo kale oo dhahaya Abgaala weligiis ii fadhinaya wasiir arrimo gudu ayaa ku mowqifkii.
Dee may hada doorasho ma dhacayso adigu dee Dhaban Cadow deni boorsooyinka u qaada baa wadaa.
Inaadan waa dhacaysaa. Xildhibaanadeydana waa soo xulay, xildhibaano maandheedkoodu dhacayna meesha kama shaqaynayaan. Haye, aday kuu taala.
Niciimoyo.
Hadalka siiya gabadha ma dhiban, hadalka siiya gabadha ma dhiban, hadalka siiya.
Waa tuu ogyahay Bashiir ilaahay waa tuu ogyahay soo dhaar ma aha. Wallahi soo dhaar ma Bashiiro.
Cusurnimo jartana gabadha ma dhiban, hadalka siiya.
War maya
War
Gabadha ma dhiban.
Maxamed Cali iskale.
Maxamed Cali, Maxamed Cali
Maxamed Cali yaa kaa soo horreeya
Gabadha ma dhiban siiya hadalka.
Fadhiyeen.
Fiiri Maxamed Cali Fiiri Bashiiro.
Gabadha ma dhiban, hadalka siiya.
Horta bal ii kaadi, nin baa ii
Xildhibaano reer Puntland aan la hadlay kow dheh.
Walaalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi doorasho ma jidha Faa'iisoy.
Kelmadaasaan dhahay u kaada xildhibaano reer Puntland aan la Bashiiro xildhibaano reer Puntland aan la hadlay.
Warar gabadha qaylo badan inaad dhulkaa Puntland fiiriso, wallaahi doorasho ma dhacayso Faa'iisoy.
Naciimo sima u hadlaysaa?
Faiz muud gal muud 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 Maxamed Cali aniga isku kayda dadaan isku jinaa meesha uga jeedaay.
Naciimo sima u hadlay?
Faiz muud ii galbal.
Adigana waxaa kugu dhacay.
Adiga Bashiir baa u farabaxsanaysaa.
Ma iida Maxamed Cali Anigu moogtay dadkaygii baan meesha ka arkaay.
Maya, Maxamed Cali u farabaxsanaysaa.
Maxaa?
Reerka wagardhacda la yidhaahdo iyo reerka reer Kulbay horta
Walahi meeshaan muran iyo qaylada reer Puntland.
Inaadeer annaga waa sheekaysanayna, cay ma rabne, maa naga daysanaya anagu mata cay ma rabne inaa waa iska sheekaysanayna.
waa tiro leeyihiin haddii tiro la yidhaahdo. War bal War faa'iido muudka ii yara gal cay ma jirtee.
Reer Puntland oo meesha meesha idinkoo taagtaaganaa la idin gataye, qayladan iyo hebel baa u farabaxsanaya intaa iska daysaan.
Waxaa Siciid Deni baa ka daba tegaya, haraanti uga dhufanaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Wallahi hadda waxaa lasoo xulayaa dhalinyaro taabacsan Puntland baa lasoo xulayaa.
Waa kaa hadde Waa kaa intaa awalba intaa.
Dhalinyaro taabacsan Puntland oo military ah oo Puntland dhashii Puntland
Kaalay adigu mataqaana waa maxay dee horta Niciima dee dadka isqarxinaya maa naga qabatay waa iska sheekaysanayna.
Qolka waa qol caadi aan
Oo soo xulanaya Maxamed Maxamuud Dhaban Cadde baa ka hortegaya Xasan Sheikh oo tuuraya in adeer wixii hore oo odayaal soo gurta la dhihi jiray ma shaqaynaya.
War Niciimo horta Niciimo adigu update ma tihid Wallahi update ma tihid. Anigu wax badan aan ogahana sheegay kowda laakiin waxaan ku hubaa inaysan doorasho
Aday kuu taallaa.
Naciima, shalay baarlamaankii Baarlamaankii Soomaaliya shalay ma arkaysa?
dhacayn.
Waa arkay.
Update maaha Niciimo, update maaha.
Waa hortaagoo Jubbaland iyo inta la dhiso.
Naciima, baarlamaankii Soomaaliya shalay ma arkaysa horta? Naciim, Baarlamaanka Soomaaliya shalay ma arkaysa?
Waa arkay.
Hal qof oo reer Puntland oo soo istaagay ma aragta oo aan ahayn yarkaan Cadnaan ah?
Waa maya.
Fiiri, shalay baarlamaanka Soomaaliya yaa kasoo istaagay ma taqaanaa? Laba wiil iyo gabar awrtabla ah iyo wiil leelkasa ah iyo wiilka ama dhibaanka ah. Hal qof oo Majeerteen intuu banaanka soo istaagay baarlamaanka gudihiisa kama dhex shaqarin xataa.
Waa waxa odayaashu noo soo xuleen mar dambe oday dambe
Lama socoto.
Ah, gabar Cismaan Maxamuudaa ku jirta Majeerteen xaqooda
noo soo xuleen.
Ma ku jirin, Ma joogto Marwo, ma joogto.
siiya. Gabadhii mar waa joogtay Marwo.
Ma joogin, ma joogin, anaa gadaal ka raadiyey feristie.
Gabadhii bahgareen ma joogto, ma joogto gabadhii bahgareen.
Ma joogin, Dubay bay jirtaa qabadhii kabsaarta. Kulli wixii meesha ordaayay oo socday wiil leelkasa ah, laba owrtabla ah iyo wiilka ama dhibaankay ahaay. Intii xildhibaanadii Jubbaland saddex xaba keliya ka har, intii kale wataas dowladoodii ay u mudaaharaan. Marka ku soco feristie, inaadeer waxbaan rabay inaa Maxamed Cali uu ka sheekeeyo.
Amar baa ku dhacay beenta maaha xildhibaanada Puntland.
Ama suga wax yar, laba kelmadood ina adeer qofta le waa idinka degaya, mashquul baaba ahba. Ina adeer horta day Puntland horta waa dowlada, qabiil ma aha. Puntland waxa la yidhaahdo waa dowlad, qabiil meeshaan ha ka dhex fiirinina. Puntland haddii Madhibaan u dagaalamana waa dowlad, Madhibaanku meesha dowlad magaceedu ku yimid. Haddii waa waxa weeye waa shaqadii meesha loogu dirsaday. Haddii Awrtable ee u mudaharaadayna isagaa iska leh. Haddii Leelkasa dagaalamana xaq bay ku tahay iyo waajib. Horta wax qabiil la yidhaa reebel meesha kama dhex arkin iyo reer hebel iyo reebel baa meesha taagnaa. Horta wax la yidhaa wixii kaftani waa kaftan, laakiin markii caadi loo hadlaayo Puntland dowlad weeye. Dowladna wiilka jareerkaayo reer Puntland isagay waajib ku tahay inuu member walba istaago oo ka dagaalamo. Waa hadduu nin damiir la yahay oo muwaadin ah oo Puntlandnimadiisa ma garanaysaa ku kalsoon hadduu yahay. Nin walbana raganimadiisa iyo xiniinihiisu meesha la imaanaya iyo naag waliba labadeeda naas bay meesha soo dhiganaysaa. Ma aha qabiil, ma aha cid qabiil u baahan ma jirto. Haddii reerka la sheegayo reeraba laleeyahay dad ka firfircooni meesha yimaadeen, Ilaahay maadiis weeye. Dadkan indhahooda adduunkayba ka badbateenba. In laba waxaaba laga yaabaa sheeko siyaasadaysan inay isu gaabiyeen, maadaama afka dadkan Soomaaliyeed ee qalbada ka jaban uu reerkan ku badan yahay oo maalin walba iyagaasaan iyagaasaan shaqada in shaqo laga shaqeeya ay tahay baaba laga yaabaa oo
Waxaa tiri sheeko siyaasadeed hee?
Hawshaa hawl siyaasadaysan.
Waxaan maqli jiray islaan baa hadda kahor waxaa la yiri ferisiye wiil doqon ay dhashay moogta.
Faiso, marka Faiso reerka Dhaliiliisha badan reerka ka dah. Geedka maaragta garaacista badan geedka waa dhulka uga murxa.
Dhagaysa, wiil doqon abaa beentaa isu sheegaysaan iska daaya walaalay, beentaa isu sheegaysaan iska daaya. Inaa Ilaahay ka cabsaday haddaa rabtaan inaa noolaataan. Islaam baa waxaa la yidhi wiil bay haysatay. Maya, islaam baa wiil haysatay. Wallahi Bashiir baa hadda kahor wuxuu igu yidhi, Bashiir hadda kahor wuxuu igu yidhi, waxaan kuu malayn jiray afaare qabiilaysato, laakiin markaan ku arkay Faroole inaad taageeraysida waxaa ogaadu yiri Puntland inay kaa go-antaa. 12-kii shalay, 12-kii shalay Maxamed Baari baa madax xanuun igu riday saa marba marna X-ka ugu dagaalamayay, marna Facebook ugu dagaalamayay Maxamed Baari. Fiiri, dhagayso, idinka waxaa rabtiin inaad maanta dhan ku haysaa ba'ayey boqortooyaan ahaan jirnay, waxaan ahaan jirnay laba boqortooyo, laba badood baan leenahay, laba laami baan leenahay. Waxaasaa rabtaan inaa akhrisaan. Adduunku waxaa kama socdo. Adduunka wiil Xasan Sheekh Maxamuud oo iyo wiil Hakaan Fidaar la dhahaa imaaday, maxaa uga hortegaysaan? Intaasaa la idin weydiinaya. Fersiya ku soco. Acuudu bil
Faa'iso horta Puntland Puntland weeye.
Faa'iiso Xasan Sheekh inaan la shaqaysto 100% anigu waa aaminsanahay, 100%. Wallaahi waxaan aaminay markaan ku dhegaystay shaqaale Xasan Sheekh u shaqaynaya inaad tahay.
Horta Niciimo abayaan ku qabsano, Niciimoy, Niciimoy.
Laakiinse cid kaa yeelaysa male. May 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 inaadan manaagta rabtaa.
Ma ina adeer horta sug hadda walaale Meesha dad baa ku dhegaysanaya.
Faa'iiso naag igama mudnee, gabadha rabtaa inuu Xasan Sheekh xildhibaano dhacay meesha kusii haysto oo ku soo noqdo oo dadka reer Puntland qalbi jabinaysa, miyaanu ka yeelaa inaadan xildhibaanadaydana waa bedelayaan sidii Farmaajo aan shalay u tuurayna waa u tuurayaan.
War Niciime, doorasho maba dhacaysa, 2 sana lagu darayaa.
Kadib baan anigu jahaynaya never ever. Anigu waa idin fahmay.
2 sanaa lagu darayaa. 2 sano Xasan.
Niciimoy, Niciimoy, horta sug meesha.
Baarlamaanka Soomaaliya waa loo qiray wax alla waxay musuq maasuqii lacag xaaraan ku shaqay jireen. Xasan Sheekh Maxamuud ayay maanta dhuunta u istaageen. Xildhibaanadii lagu tilmaami jiray Puntland iyo Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud hoostay ugu jiraan, maamuladoodana cadowgii ku noqdeen, had isla Xasanay kusoo laabteen. Waxaana keenayo nin kastaba godkiisa biyaha ugu soo galay. Xasanna haddii dastuurka intuu raba loo bedeli lahaa cutubyada dhiman, dalka wuxuu rabo ka samaysan lahay. Hadda kadib iyo wuxuu geli lahaa qallaaso cusub, waxna lagama qaban karo. Aadamadoobana lacagtiisa waa qaatay, laakiin burisku ku dhufa lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiiska wada galeen way shaqayn weyse. Aadan wuxuu ku yidhi, saaxib, ani waa geenaa meesha, haddii lagu aqbalo ee buriska iyo buuqa meesha ka dhicin waa kugu dhaqaaqda baasha, laakiin haddii meesha fowdo timaado kursiga ana qalqiil ha gelin. Balse cutubyadii warqadahoodii dhan bana waxaa lagu jeexay gudihii baarlamaanka, baal feera ka dhacay. Waxaa arkaysaa Firimbi iyo Fartaago meesha isku dhex feeraya, waa senator iyo xildhibaan isku dhex feeraya. Waxaad dareemaysaa ummadda Soomaaliyeed wax baarlamaanka u joogo wax fiyow ina wada ahayn. Qof kastana waxaa lagu keenay kursi qabiil iyo qaraabaa lagu keenay. Baal feera dhagahaas kaga dhufteen. Weliba ninkan Firimbi maba dagaalamayna, Fartaagaaba dagaalamaya, Xasan Sheekh Maxamuud qadiidiisa taageeraya. Haddana waa labadaba Jubbaland ay ka imaandahe, labada xildhibaan Jubbaland ay ka yimaadeen. Xildhibaanadii Puntland Xasan Sheekh Maxamuud dhuunta u istaageen. Waxaba kaaga sii dar Lafta Gareen iyo Qoorqoor isku haleynayana dhabarkay kaga imaadeen. Xasan waxay dhihi, saaxiib, annaga miyaa nagu keentay kursigiinaa usoo dhigatee, wax kasta raalli aan kaaga ahayn, haddana waxaa leedahay guddi doorasho idiin soo sameynaa si maamuladiina ay doorasho ugu qabtaan. Haddaba waa ku dilaa, waa ma sheekada marka suntaa rabtaa inaad noogu darto cuntada, cid kaa yeelaysa male. Puntland iyo Jubbaland waxay dhaheen shirka haddaan kasoo qaybgalayno, Xasanow, warqadii kasoo saartay Axmed Islaam Axmed Madoobe ka laabo. Villa Soomaaliyana arrintaas wax badanay ka doodaysaa sid ugu laabo leh warqadii, ilan Axmed ma imaan karo magaalada Muqdisho. Waxay kaloo dhaheen annaga saadkeena waa wadanaa, raashinkeena, biyaheena waa wadanaa, ciidankeena. Wax beesha caalamka u ogolaatay sidii Xasan ay magaalada Muqdisho uu awood ugu leeyahay inay ayagana awood ugu yeeshaan. Waxaa loo fasaxay diyaaradahooda inay ciidamo kusoo qaadan karaan, sidii Farmaajo kale u imaan jireen, hubkooda iyo gacantooda, bekaamyadooda, raashinkooda, biyahooda waa wataan. Laakiin Xasan wuxuu yidhi, maadaama ani marti yihiin, anaa nolol cuntadoodii iyo saadkooda wixii dhan qabo, ciidankooda leh hala imaadaan. Raggaana waxay dhaheen, saaxib, biyana kaama rabno, cuntana kaama rabno, kalsoonina kuguma qabno, yaa rabtaa inaad samayso? Waayahay, wuxuu yidhi, ciidamada adinka idin ilaalinayo iyo ciidamada booliiska meesha ilaalinayo amniga ha isku dhex darno. Maya, na soo dhexgeli maysid. Adduunyada waxaad ogaanaysaa Soomaali kala shakinayso meesha ugu xumad inay marayso. Waxaad ku dareemaysaa Soomaaliya maanta madaxdii kala shakinayso, ajaanib u kala cararayso. Ciidamada ajaanibaa lasoo dhigaa, Ugandhes iyo AMISOM, kuwaas ayaa lasoo dhex dhigaa si ay u kala ilaaliyaan. Xasanna dalkii halkuu geliyey baarlamaanka gudihiisa feerka ka bilaawda ku dareemaysaa. Marka Xasan shalay asaa Farmaajo u diidaa inuu dastuurka bedesho, shaati tusho, maantana asigaa shaati tulanayo. Saxaabay, soo dhawaada markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.